Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilka Soomaaliyeed ee garsooraha kubadda cagta ee waayadanba, maasha Allah, nin soo baxay noqday, xidig soo baxay, Soomaali u soo baxay, magaca Soomaaliyeed kor u qaaday, garsoore daacad ah, shaqadiisa daacad u ah, maxaan ku dhaha, ummadda daacad u ah oo si xaq ah u kala haga oo yaqaano shaqadiisa ayuu noqday. Musuq maasuq aan aqoon, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkaa dhalinyarada ah isagaa isa soo saaray, juhdi badan buu galay, wax badan buu soo halgamay, meel walbuu soo maray, maalinba meel bay u joogtay ilaa uu maanta uu heerkan gaaray inay FIFA qaadato. Cumar Cartan wuxuu ciyaaro badan oo uu u ahaa garsoore dhexdhexaadiya u ahaa ciyaaro badan oo adduunka ka dhacay. Cumar Cartan shaqadiisa wanaagsan, shaqadiisa daacadda u yahay, dadka uu dhexdhexaadka u yahay ayaa lagu jeclaaday. Dabcan isagana wuu dadaalay, dadaalaa wuu gaaraa. Mar walba haddaad daacad tahay, daacadi ma hungowdo. Soomaali baa ku maahmaahda. Marka mar walba haddaad daacad tahay, zero ma noqonaysid, cidlo ma noqonaysid, kuma khasaaraysid dadaalkaaga. Waxaa weye hungo ma noqonaysid iyo meel eber ah. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka daacadda ah. Marka ama Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka meeshuu mas-uulka ka yahay daacadda u ah, ummadda dhexda u ah ayuu jecel yahay. Musuq maasuq Ilaahay ma jecla, xumaanna Ilaahay baa ka nasahan, shaqo kuma laha xumaan Ilaahay casaa wajalle. Marka wiilkan dabcan heerkaas isaguna wuu dadaalay, dadaalkana Ilaahay wuu la garab galay, Ilaahay baana heerkaas gaarsiiyey, maasha Allah. Wiilkan intaas waa aaraar iyo Cumar aan ka hadlayo. Waxaa weeye aaraartaas kadib iyo Cumar in aan dee ugu hambaliyeeyo, hambalya ka mid tahay erayadan, waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxaan aada iyo aada uga xumahay, Cumar dowladda ma laha. Sorry, ummadda Soomaaliyeed dowlad ma haysato, siyaasiyiin ma haystaan, wax maxaan ku iradaa caqli u saaxiiba ma leh. Dadkii dad ugu xumaa ayaana hor fadhiya, dadkii dad ugu liitay ayaa madax noo ah oo madaxna looga dhigay oo maxaan ku iraahdaa ku yimi isha intay geliyeen dowlado shisheeye ayay noo keeneen. Dee Ilaahayna wuu noo keenayo, wuxuu noogu keenay dembigeenna faraha badan, khaladaadkeenna badan, maxaan ku irahdaa xumaanteenna badan aan ku jirno, waxaan isku samaynayno, dulmiyada aan iska gelayno, waxa weeye qabyaaladda na dilootay ee Ilaahay uu naga mamnuucay ayaan ku dhaqmayno ayaa noo keentay in kuwaa xunxunna loo keeno. Annagaa xun, haddaan xun nahayna waxaana lagu salladay madax xunxun, siyaasiyiin xunxun, maafiyo, shayaatiinul insi ayaana lagu salladay, calooshooda u shaqaystayaal. Waxaana lagu salladay dadkii dad ugu xumaa in ayna horboodaan. Annagaana sabab u ah, dembigeeda leh, annagaa shaqaysanay, waa waxaan shaqaysanay, waa waxaan ku keensanay gacmaheenna. Marka Cumar waa ka xumahay wiilka heerkaas gaaray in maanta Trump oo cunsuri ah oo maxaan ku iraahdaa dadka madow neceb, muslimka neceb, in uu maanta gumaysto, in uu laba jeer ka celiyo.
Laba jeer inuu Maraykan ka cesho oo Turkiga lagu celiyo laba jeer, tigidkiisa uu khasaaro laba jeer, aad iyo aad baa uga xumahay. Waxaa noo keenoo nakadayba Maraykanba, waxaa noo kaday nin Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, siyaasi lagu sheegaya, siyaasadan ka maran, eber, zero. Siyaasad ma lihidin, ragga Soomaaliyeed oo siyaasad ma lihidin. Inta siyaasadda horboodaysay siyaasad ma lihidin, ragganimo ma lihidin, adkaysi ma lihidin. Maxaan ku iraahdaa? Ii sheeg een sida wax laysaga cesho mataqaanaan. Jilicsan miiran baana hor socota, jilicsan miiran baana hor socota. Maxaan cunaa miiran? Dad hunguri un, adduunka wax kale aan aqoon, laba af wada, laba af, ibta iyo maxaan ku irahdaa, inay wax dhaldhalaan iyo afka oo inay wax ka cunaan keliya. Caqliga dhakadooda waxba ma saarna, waa zero. Dhakadu waxba kuma jiraan, wadna ma laha, raganimo ma leh, fulayo wey. Aad baa uga xumay runta, ciil baa ihayo, wallaahi alcadiim. Wiilkaa labada jeer la celiyey Miami, Florida ayaa laga ceshay. Xitaa waxaa lagu leeyahay markii labaad uu soo noqonayay wuxuu watay fiiso diblomaasi ayuu watay, ama baasboor diblomaasi ah oo Soomaaliyeed ayuu watay. Haddana waa la celiyey, Miami baa laga celiyey, Florida waxaa loo ceshay Turkiga, Turkiga ayaa loo celiyey. Aada iyo aad baa uga xumahay runtii. Waxaa noo kaday rag isku sheegaas riyaha ah, riyaha meesha ku xaraysan, wax yar oo micno lahayn oo suququr ah, nolol moodaya. Nololna dhulkay ku jirtaa, ciidday ku jirtaa, badahay ku jirtaa, nimcooyin dhan ayaa Ilaahay siiyey, uma jeedaan. Nololba kursigaas ayay moodayaan inay wax ku xadaan. Kursiga hadday wax ku hagaajin lahaayeen, yaareed yaareed, hadday kursiga wax ku hagaajin lahaayeen fiicnaan lahayda. Kursiga waxba kuma hagaajiyaan, waxbay ku xadaan, waxbay ku dhacaan. Cuno aan kursigaas ahayn ma yaqaanaan. They are stupid people. Waxaa weye dadka Soomaaliyeedna waxaan nahay stupidiin kale, dad doqomo ah ayaa nahay. Waxaasaan qabiil ku taageeraynaa, waxaas ayaan qabiil ku taageeraynaa. Fiiri, Siyaad Barre dabadii waxaana hortaagan waa shaksiyaad tirsan wey oo kooban oo dalkii haysta. Dalkii dhammaa wuxuu u xirxiran yahay, wuxuu u afduuban yahay waa dhowr shaqsi, ayagaa isku badbedela gobol kastay joogaan. Kuwa Somaliland jooga waa shaksiyaad intaasaan hor fadhida iyo waxay keensadaan, intaasaan hor ordaysa. Kuwa Puntland jooga kadalik, kuwa maxaan ku dhaha Jubbaland jooga same, kuwa Xamar jooga waaba kuwa ugu daran. Wadankaba Xamar waa madaxii Soomaaliya wey. Meeshuu ka bukaba waa Xamar, meeshuu ka bogsan la'yahay waa Xamar. Xamarna waxaa fariistay nin aanba garanayninba habka dowladnimo, aanayba hee u qornayn, aanayba u bilownayn. Waa kan dadka Soomaaliyeed xasuuqaya, dadka Soomaaliyeed laynaya, dadka Soomaaliyeed barakicinaya. Waa kan. Muxuu marka Cumar Cartan u tari karaa? Nothing. Wuxuu u tari kara ma leh. Mandatekiisa wuu dhammaaday, cid qiimeynaysa ma leh. Walaa hadday soo qaataan basaboort diblomaasi ahee Soomaaliyeed, cid qiimeynaysa ma leh, waayo mandatekiisa Xasan wuu dhammaaday. Wuxuu samaynaya waa loo jeeda Xasan. Marka yaa qiimeynaya marka wiilkan Soomaaliyeed? Cid qiimeynaysa ma laha. Aad iyo aad baa uga xumahay Cumar Cartan. Waxaan waa dembiyo aan gacmaheena ku shaqaysanay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Annagaa doqomo ah saa kuwaa nama hor fariisteene, kuwaas waxba nooma sheegeene, kuwaas noolama sheekeeyeene, kuwaas madax baan inii nahay nama ay dhaheene. Haddaanu nahay dad xisaabtamaya, ma xisaabtamayno, ma xisaabtamayno haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxaa weeye Waxaa weeye, waxaan qabnaa cudur, cudur ayaan qabnaa, laba cudur ayaan qabnaa Soomaali haddaan ah, laba cudur ayaan qabnaa. Labadaas cudur, cudur waa cudurka shacabka ay qabaan oo iyagoo madaxa laga tumaayo, lagu ciyaarayo, aan dhiidhiyeyn, aan damiir lahayn, oo iska hoganaya, oo madaxa laga garaacayo, oo iska ogol, oo ayagoo la garaacayo oo la bahdilaayo, sidaa loo gelaayo, raba Xasan, Xasan, Xasan dhahay, dal xureeye, dal xureeye dhahaya. Cudurna madaxdaa qabto oo waa cudurka anaaniga la yiraahdo, anaaniga la dhaho wey. Marka waxaa weeye, aad baa uga xumahay Cumar Cartanow, laakiin inaad tagto ma ahayn Maraykan toos. In aad tagtay ahayd Kanada iyo inaad tagtay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Mexico. Saddex meelood ayay cayaaraha adduunka ka dhacayaan sanadkan, waa Mexico iyo Canada iyo Maraykan. Marka inaad Canada tagto axsan ahayd, toos u tagto kumay diideen, maybe Mexicana kuma diideen haddaad ka degi lahayd Mexico ama Canada. Sorry, waa ka xumaa inaad toos u tagto Maraykan oo uu haysto ninka lo-da u eg, lo-da qaansiirka u eg yaa ee cadownimadu ka buuxdo ee doqonka ah. Inaad u tagto ma ahayn, la haystaha ah. Inuu mamnuucay waad ogeyd. Nin dabcan waxbartay waa tahay, nin adduunka la socdaa tahay, ninkaa FIFA u ciyaarayaa tahay. Waad ogeyd in uu Trump joojiyey wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto in ay yimaadaan dalka Maraykan, inuu joojiyey waad ogta. Cadownimo ku jirta, cunsurnimo ku jirta, xaasnimo ku jirto iyo xiqdi ka buuxa darteed, iyo inuu la haysta yahay oo hoostaas laga amraayo. Marka in aad tagto khalad horta bayba kugu ahayd. First inaad tagto ahayd Mexico ama Canada, labadaas meelood markaad ciyaaraha ka qabato. Dabcan maxaan ku irahda, aada usoo gudubto Maraykan, kolley lagu kaco. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee citizenka Americanka ah, waa inaad u kacdaan. American baa tihiin citizen, waa inaad u kacdaan Cumar Cartan. Cumar Cartan waa inaad u dagaalantaan, waa inaad mudaharaadaan, waa inaad dacwootaan oo ay dacwoodaan madaxda Soomaaliyeed, Ilhaan Cumar, all madaxda Canada joogta, citizenka Kanadiyeyska ah ee reer Canada. Waa inaa loo dacwoodo wiilkan. Dowlad ku sheeguna kolley cod ma lehe, awal bayba cod lahaan weyday, haddana mandatekiiba dhammaaye, ma naqaano sida wax looga ogolaanaye. Kolley waa inay u marmartaa dowladaha ay saaxiibka la tahay. U malayn maayo Soomaali inay dowlad ay saaxiib la tahay ee jirtaba. Turkigaasaa jir, Turkigana waa kanba haddana khiyaanaya oo tuugga ah oo dartiis dadka Soomaaliyeed loo qaxinayo oo dhulka looga boobayo Turki dartiis, si Turki u dhisto Muqdisho iyo ganacsato tuuga ah oo dadka Soomaaliya lacag intay ka sameeyaan haddana ku faraxsan, raalli ka ah in ay qaxiyaan dadka Soomaaliyeed. Waxbaa ka gadanina dhihi lahaa, wallahi alcadiim, haddii la helayo meel kale wax laga gato ganacsatadaas Soomaaliyeed ee tuugada ah. War waa nii salaamayaa, wallaahi dhiiggayga waa kacsan yahay. Sorry Cumar Cartan walaal, sorry. Waxaan samayn karna male, awood ma lihin, Ilaah baa awood leh. Dee waddankayagina ragga Soomaaliyeed baa gabay, doqon baa Ilaahay wax noogu dhiibay. Ilaahay wax ma halaynine, annaga waxaan shaqaysanay weeye middaan. Dee waydayada ha lagu wiirsado, wax kale ma ahana. Adduunka nala yaaban yahay, waana lagu wiirsanaya waydayada, oohinteena lagu wiirsanaya. Wasalaamu calaykum. Sorry.